Siihayaha wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa ka qayb galay shirka Qaramada Midoobey oo ku saabsanaa caqabadaha dhaqaale ee uu sababay cudurka COVID-19. Shirka oo u qabsoomay habka muuqaalka waxaa ka qayb galay ku dhowaad 73 wasiir maaliyadeed iyo mas-uuliyiinta hay-adaha dhaqaalaha adduunka oo khudbad halkaasi ka jeediyey, kuwaasi oo sheegay in ay taageero maaliyadeed siinayaan wadamada uu saameynta dhaqaale ku yeeshay cudurka COVID-19. Siihayaha wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa sheegay in shirka muhiimadiisa uu ahaa sidii looga soo kaban lahaa saameynta dhaqaale ee wadamada qaar uu u geystay cudurka coronavirus, islamarkaasina Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka uu aadka u saameeyey. Waxa uu sheegay in wadamada ay badankood soo jeediyeen hadallo dhowra oo ku saabsan in dalalka sida ay u kala daran yihiin loo caawiyo, islamarkaasina la sameeyey dhaqaale ururin ballaaran si dalalkaasi dhaqaalahooda uu usii kobco.
Halkan waxaa noogu dhammaaday shirkii adduunka kasoo qayb galayey ee lagaga hadlayey xanuunkan COVID-19-ka la yidhaahdo iyo wuxuu adduunyada u geystay iyo sidii looga soo kaban lahaa iyo dhaqaalaha adduunku halkuu marayo iyo halkuu mari lahaa haddaan COVID-19 jirin ayaa halkan lagaga hadlayey. Wadano fara badan baa kasoo qayb galay. Waxaa kasoo qayb galay hay-adaha lacagta adduunka o dhan baa United Nationska kasoo qayb galay. Marka wadanadu waxay weydiisteen inay hadlaan, horaa loo sii weydiistay. Annagu waxaan ka mid ahayn 73 wadan oo damcayna meeshan ka hadlaan. Qolo walibana waxay sheeganaysaa waxa arrimahoodu yihiin, halkay wax u marayaan ayay sheeganayaan. Annagu chance baanu helay markaa inaan fursad baanu helay inaan ka hadallo oo aan ka hadallo halka waddankeenu marayo, halkuu ka yimi iyo halkuu ku socdo iyo COVID-19 dhibaatada inagu hayso dhinaca dhaqaalaha, gaar ahaan dhinaca dhaqaalaha inagu hayso. Waxaa halkan laga wada hadlayo, la isku wada raacay weeyaan, waxa weeyaan in adduunyadu ay lacag meel dhigto, lacagta ay meesha dhigaysana dalalka liita ee Soomaaliya ka mid tahay iyo xataa kuwa dhexda ku jiraba lacag ay iskaga celiyaan dhibaatada COVID-19-ka. COVID-19-ka oo laleeyahay COVID-19 oo laleeyahay dhaqaalihiina hoos ba u dhigtay, costna way keentay lacag la iskaga celiyo, dee dawooyin lagu soo iibsado, dhakhtarada dadka lagu dhigo, caafimaadka lagaga shaqeeyo. Labadaa umuurood baa dadku halkan isku raaceen in fund special loo sameeyo.
Cudurka COVID-19 ayaa hadda waxa uu kusoo laba kacliyey Soomaaliya, sida ay sheegtay toddobaadkii hore wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, waxaana laga helay 52 ruux oo hor leh. Ismaaciil Axmed Maxamed, Ismaaciil Turki, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.